Habeen galabsi wax wanaagsan meel soo dunidkooda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la taataabto ayuu mudan yahay, in laga hadlo ayuuna mudan yahay. Qodobka maantana hor yaallaa barnaamijka Maxaa Kuu Baxay oo weliba aan falaqaynayno waa qodobka ah: dowladda Soomaaliya daacad ma ka tahay la dagaalanka musuq maasuqa, iyo weliba laba geeriyaadkii ilhaanadaha oo ku dhacday wasiirkii maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo xalayto xabka xilkii laga xayuubiyey. Dabcan labadaas qodob baan falaqaynaynaa. Labadaa qodobba waxaa ila falaqayn doona daacadnimada musuq maasuqa dowladda siday ka tahay iyo weliba wasiirka maaliyadda wixii ku dhacay, Haabiil Cabdi Haybe oo aad wada garanaysaan oo arrimaha falaqaynta doodaha iyo siyaasadda ka qayb qaata, guddoomiyaha xisbiga Geeska Afrika, nin siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika aad u falaqeeya. Haabiil, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Kuu Baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam. Duraan, waa mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay. Barnaamijka maanta waa very hot wey, hawl adag gelaynaa.
Haabiilow, dowladda federaalka Soomaaliya baryahan seefta galka kala baxda la dagaalanka musuq maasuqa. Bisur musuq maasuqa in lala dagaalo waa wax fiican, hadday daacad tahay waa u hambalyaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa, laakiin dadka Soomaaliyeed lug baa u wada laaban. Dowladdu daacad ma ka tahay bay leeyihiin arrinta la dagaalanka musuq maasuqa? Maxaana kaaga baxay adiga, Haabiila?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Duraan, horta arrinkan arrin yar maaha. Musuq marka laga hadlayo, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yiri: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula." Waxa weeye, ammaanadu waxay ka bilaabataa kow nafta qofka bani aadamka Ilaahay u dhiibay. Naftaada waxaa ku xiga ehelkaaga iyo maalka Ilaahay kuu dhiibo. Waxaa ku sii xiga markaad ummadda mas-uuliyad u hayso. Intaas oo dhan waxana waa wax ammaanada uu Ilaahay kaala xisaabtamayo, Ilaahay leeyahay, sida naftaada oo kale. Waxna waa wax bani aadamku idinka dhexeeyaan. Marka musuq maasuqu horta waa waxa ummadaha rogaa, wuxuuna ka bilaabmaa kow ilmaha aad dhashay inaad cadaalad u samayn weydo ama gurigaaga aad khiyaamayso. Wuxuuna ku dhammaadaa inaad madaxweyne qaran tahay ood ummadda xoolaheedii ku tagrifasho. Waa min bilow ilaa dhammaad. Marka anigu hadda xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay, dowladnimada Soomaaliyeed, qofka wasiir loo magacaabo wuxuu 3 bilood gudahood ilaa 6 bilood gudahood wuxuu gataa guryo dabaqyo ah buu Xamar ka gataa. Wasiir iska dhaafee, nin agaasimo loo magacaabay oo guryo dabaqyo ah dhistay baan ku arkaa meel yaroo maaliyadda a joogi jiray. Marka 2012kii Xasan Sheekh Maxamuud macalin jaamacadeed buu ahaa, xaaskiisuna magaalada wax ku iibinaysay, suuqa wax ku iibinaysay oo dukaan ku lahayd shidaalka iibiya. 2023 Xasan wuxuu ka mid yahay the most wealthiest Somali leaders oo nool buu ka mid yahay. Horta musuq maasuqu haddii xisaab laga hadlayo, waa in madaxtooyada uu ka bilaabmaa, cidda xilka haysa, faamiligiisa, eheladaada. Anigu haddaan xukunka maanta anigu aan madaxweyne ahay, xil ummadeed baan hayaa, waa inaan tiriyaa hantida aan leeyahay maalintaan qabto waddanka, cuntada aan cunayo iyo meeshaan seexanayo iyo safarka aan gelayo iyo waxa ku baxaya, waxoo dhan Ilaahay agtiisa waa ummad waxay leedahay. Maasuq marka laga hadlayo, dowladnimadu waa wax weyn oo mug weyn, waa mas-uuliyad ummaddan cuntadooda, hurdadooda, amnigooda. Ilmaha yar ee dhashay ee isbitaalka jiifa.
Soo aruuri barnaamijkan, kokoobno, soo aruuri adoo raalliya. Su'aalo badanna waa noo yaalaan, Haabiil.
Adee mas-uuliyaddeedu ku saaran tahay. Waxaan markaa rabaa inaan ku soo koobo. Barnaamijku wuxuu u baahan yahay, waa barnaamij weyn marka musuq maasuq laga hadlayo. Madaxweynuhu haddii uu musuq maasuq ka hadlayo, waa inuu si dhab ah u wajahaa. Gurigiisa waa inuu ka bilaabaa marka hore, wasaaradda arrimaha dibadda iyo gudaha iyo maaliyadda iyo wasaaradaha dhan, madaxtooyada waa in laga bilaabaa. Marka wax aanad adigu samaynayn.
Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waa aayad Qur'aan. Waxaad adigu ku dhaqmaynin maaha inaad dadka ku eedayso.
Waayo Habilow, waxaan u gudbaynaa clip ku saabsan 18 qof oo kawaanka saaran. Sagaal xabsigay ku jiraan buu xeraliyuu leeyahay, sagaalka kalena waa la doondoonayaa. Balaan daawan.
Agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna loo magacaabay 6dii Ogost 2020. Labo, eedeysanaha labaad, Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna hayay intii u dhexeysay 25kii bishii lixaad 2015 iyo ilaa 9kii bishii toddobaad 2020. Eedeysanaha saddexaad, Cabdulaahi Maxamed Cusable, ahna agaasimaha waaxda ajaanibta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afar, eedeysanaha afaraad, Cumar Macalin Cali Cumar Katiin, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shan, eedeysanaha shanaad, Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lix, Aadan Maxamed Cabdi, ahna maamulaha qaadashada fiisada ee waaxda fiisa kordhinta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Toddobo, eedeysanaha toddobaad, Abuubakar Maxamed Cali, ahna maamulaha xafiiska canshuuraha beriga ee garoonka Aadan Cadde ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sideed, eedeysanaha sideedaad, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sagaal, eedeysanaha sagaalaad, Maxamed Aadan Cabdulaahi, ahna maamulaha bangiga ee laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Eedeysanayaasha maqanayaasha ah: Kow, Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, ahna madaxa madax qeybeedka ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. Labo, eedeysane Cabdulaahi Daahir Weheliye, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta laanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Saddex, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, ahna shaqaale ka tirsan qeybta ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. Eedeysane Muxudiin Xasan Jurus Saabey, agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ah maqane baxsad ah. Eedeysane Maxamed Idriis Axmed, ahna madaxa qeybta canshuuraha dadban ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ahna agaasimihii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiqaadir Cilmi Cali, agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, ahna agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahne maqane. Eedeysane Abubakar Xasan Aadan, madaxii hore ee xaqiijinta dukumentiyada codsiga fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, maqane. Xafiisku wuxuu maxkamadda ka codsaday inay soo mudeyso maxkamadeynta iyo dhegeysiga dacwadda loo haysto eedeysanayaasha dhammaantood, islamarkaana wuxuu sidoo kale maxkamadda ka codsaday inay gaarsiiso dhammaan eedeysanayaasha eedda loo haysto. Xafiisku wuxuu sidoo kaleeto gacanta ku hayaa baarista galal kale oo la xiriirsan musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Marka ay baaristooda dhammaatana wuxuu la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana u gudbin doonaa eedooda maxkamadaha, maxkamadda awoodda u leh, hadduu Ilaah yiraahdo. Wabillahi towfiiq. Waxayna kala yihiin sida soo socota. Eedeysanayaasha xiran.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Si fiican may maqashaa, Dura?
Si wanaagsan, wanaagsan.
Horta 9, 18 baan ka tiriyey, inkastoo magacyadooda ka gaarsiin kari waayo, laakiin waxaan qoray meelaha ay wax ka qabanayeen intooda badan waa qoray.
Waxaa jira horta, waa sidaan hore u sheegayo, waddanka iminka anigu waxaan u arkaa arrinkan maaha musuq maasuq, ma arko. Waxaan u arkaa dowladdii hore oo xilalkii laga ugaadhsanayo, laga qaaday. Raggaan iminka waxay u badan yihiin raggii xilligii Farmaajo shaqaynayay. Marka musuq maasuq kastay geysteen, waxaa ka sarreeya hay-ada ka waaweyn oo ka musuq maasuq badan baa jira, oo wasaaradaha u badan yihiin, wasiirada oo dhan in baadhid lagu sameeyo. Musuq maasuq haddaan ka hadlayno, arrin yar maaha. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye in waddanka oo dhan investigation la sameeyo, madaxtooyada in laga soo bilaabo, wasaaradaha waa in marka hore dadka madaxda uu xukunku qabtaa. Markuu madaxda iyo wasiirada iyo dadka lacagta haystee sarsare markuu xukunku qabto baa agaasime iyo agaasime waaxeed iyo airportka kuwa khasnajiga iyo waa meelo yaryar, guddoomiyaha bangiga, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, qaraabada madaxweynaha, dad kulli xilal hayo oo waxaa jira untouchable ah oo la taaban karay. Marka inaynu ku meeraysano meel aan sakaara ka baaqsan, waxaas wax macno leh noo samayn mayso. Waan ogahay waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel weyn.
Waayo, Habiilow, kalsooni intee laeg baad ku qabtaa?
Waddan heshiis ah, Soomaali heshiisa oo waddamada kale la heshiis ah. Soomaalidii heshiiska ahayd horta lama hayo, dalkii oo dhan dagaal baa ka socda. Ummaddii kalena heshiis lama nihino. Dee waxaynaan heshiis ula ahayn ummadihii kale, dee dad waxaabaa heshiis gala. Innagoo inagu waxba ahayn oo waddankeeni baaba'say oo dagaalla ka wada socdaan gobolladii oo dhan oo maamul goboleedyadii oo dhan dagaalla ka wada socdaan, haddana dowladdii dhexa ay is wada haystaan. Musuq maasuqu marka laga hadlayo, waxaa ka fiicnay madaxweynuhu horta inuu isagu isbaraxo, isaga shaksi ahaantiisa. Dadka ugu hantida badan buu ku jiraa Soomaaliya maanta, waana teeramkii labaaduu madaxweyne noqdo.
Waayo, qodobkaas.
Raxo. Midda kale, dad qaraabadiisa abaa xilal waaweyn haya oo ilmihiisa ka mid yihiin. Dadka meelaha uu magacaabay maaha micnaheedu inayna xaq u lahayn waddanka xil inay ka qabtaan. Maya, xil way qaban karaan, waa sax, laakiin xilalka la qabanayo waa inay ahaadaan la taliyaal iyo waxyaabo yaryaroo isaga ku hareeraysan. Maaha inuu waddankii oo bilaa shaqa ah, isagii baa shaqadii u haya reerkii.
Waaya, Habiil, Habiil.
Shaqadii haddana dadkii.
Habiil, adoo raalli ah, Habiil, adoo raalli ah, soo ururinaynaa. Soo duubduub musuq maasuqa, la dagaalka musuq, kalsooni intee laag baad ka qabtaa? Hal daqiiqa ka yar igu soo koob.
Anigu horta Haabil ahaan ma aaminsanin madaxweyne Soomaaliya maanta nool oo ama xil soo qabtay ama inta iminka joogta ah oo mas-uuliyadda maaliyadeed iyo mas-uuliyadda xileed aan musuq maasuq samaynin ama aan wax isdaba marinin inuu jiro ma aaminsanin. Laakiin madaxweynihii loogu tuhunka badnaabaa xilka haya imika markay timaado xagga musuq maasuqa. Xasan Sheekh Maxamuud intaanu noqonin madaxweynaha iyo imika isku hanti maaha. Xasan waa ogyahay waxaan ka hadlayo, maaha waxaan wax aynu iska indhatiri karo. Anigu madaxweyne waxaanu ahay dadka masaakiinta ee dhibaataysan, dadkaasaanu hadlaa, meeshay seexdaan iyo waxay cunaan iyo baan uga shaqeeyaa meel kastoo joogo. Waan garanayaa mas-uuliyadda madaxtinimo waxay tahay. Ilmaha yar ee isbitaalka ku dhashay caanahu cabaya mas-uuliyad baa kaa saaran. Ninka suuqa jooga wuxuu cuna haysan mas-uuliyad baa kaa saaran.
Habiil, adoo raalli ah, Habiil, adoo raalli ah.
Trip-yada waddanka, dhowr iyo 30 trip oo waddanka ka baxay, midkiiba markay ugu yartahay $500,000 buu bangiga ka qaatay.
Habiil, adoo raalli ah, waay.
Musuqmaasuq ka weyn taa ma jirto, inaa Afrika waddan ka tirsan Uganda aad shan goor aado oo markiiba half a million qaadato. Musuqmaasuq ka weyn ma jirto. Waxa weeye bangiga lacagta safarada lagu qoraya keliyaaba corruption.
Waay, qodobka intaa uga gudubno. Wasiirkii maaliyadda toddobaadkan wuxuu xilka shaqo joojin ku sameeyey xubno ka tirsan xisaabiyihii maaliyadda oo kale iyo xubno ka tirsan maaliyadda. Isla 12 saac gudaheedna haddana wuu ka noqday oo dib buu u fasaxay. 12 saac kadibna isagii baa xilkii laga xayuubiyey. Bal maxaa kaaga baxay arrintaas? Barbardhig ku samee. Odaga laba geeriyaad baa ku dhacay baa la leeyahay, oo hadduu isaga adkaysan lahaa qoladu xilka ka qaado, la dhihi lahaa Sababta looga qaada raggu xil ka qaaday bay ahayd, gar bay ahaan lahayd, laakiin markuu haddana go'aankiisa ka noqday baa isaga xilkii laga cayibay. Marka bal labageeriyaadkaas maxaa kaaga baxay?
Wasiir Cilmi Nuur waxaa ii muuqata horta inuu markii hore ka mid ahaa tiim qaldan oo ayna isku style ahayn. Hadduu siyaasad ahaan xitaa ay isku fahamsan yihiin isagii Xasan oo isku guruub ahaayeen oo Farmaajo kasoo wada horjeedeen, laakiin still isku nidaam may ahayn xagga shaqada. Marka wuu qaldamay, wuxuu ku qaldamay Xasan baa dowladda wasiir iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyneba ka ah, isagoo markaa ra'iisul wasaarihii iyo wasiir iyo madaxtooyadiiba isku haysta, inuu isagoo wasiir maaliyadeed wuxuu doono iska sameeyo, taas wax soconaya maaha. Xasan dowladdiisa isagaa ka ra'iisul wasaaraha, isagaa ka madaxweynaha, isagaa ka wasiir ah, isagaa ka taliya ciidana, isagaa ka taliya booliisa, isagaa ka wax walba ah. Marka sheekhul kulli dowladdiisa haddaad ku qabsato, dee adaa gelaya qalad. Marka wasiirku isagaa qaldan, rag uu Xasan watay oo meesha keensaday ugu talagalay inuu dhaqaalaha waddanka ku maamusho oo wax walba isaga gacantiisa ku jiraan buu taabtay, saasuu wasiirnimadiisa ku waayey. Dee kolley ninka lagu bedelayna hadduu samayn waayo waxa uu Xasan rabo, waddadaasuu marmaraya.
Waaya, ninkaa lagu bedelaan su-aalkaa weydiinaya, Master Biixi Yare. Biixi wasaaradda shaqada iyo xagguu joogay, waa lasoo wareejiyey. Soomaalidii waxay leedahay 4.5 kii baa xataa lagu xadgudbay, Habiilow, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka garka ah iyo wasiirkii maaliyadoo garka ah, labadiiba hadda laba miisaano culus bay qaateen. Ciddii reer Boramana xoogaa halkaas waxbaa ka raacay. Arrintaasi see u aragtaa, Habiilow?
Maya, arrintaas waa qalad weeye. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyadda waa labaduba booskii direed bay ku fadhiyaan. Waxay la mid yihiin ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waa markii ugu horreysay ee fair deal dowladnimada wax loo qaybsaday. Wasiirka maaliyadda iyo ra'iisul wasaaruhu waxay isu jiraan inta ay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaruhu ay isu jiraan, ama madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha intay isu jiraan oo kale isu jiraan. Hiraab iyo Garxajis waa siman yihiin, Kablalax iyo Hiraabna waa siman yihiin, Kablalax iyo Garxajisna waa siman yihiin. Marka in la eedeeyo ma aha, sababtoo ah labada beelood ee ay ka dhasheen wasiirka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku waxay la siman yihiin beelaha oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Laakiin 4.5 kii baa xoogaa kala qaldama hayso, lama dhigi karo, oo meel dhan oo aqoon-yahanaha cudud lahayd oo waayo arag ahayd oo waddanka weligeedba arrimaha maaliyadda iyo ammaanka hayn jirtay oo la og yahay baa xoogaa si dhib yar loogu xadgudbo, soo lama dhigi karo?
Laguma xadgudbin. Reerkaas markii horeba deal ayna xaq u lahayn baa la siiyey. Iyadoo Isaaq joogo ayaa wasaaradda maaliyadda iyo arrimaha dibaddaba inta Isaaq laga leexiyey la siinayey Samaro la siinayey.
Hadda waaya, ralla ralla Habiil, ralla, ayaga afkooda hadda ku hadlaya maadaama ay naga maqan yihiin.
Waa sax.
Habiilow, ralla.
Miisaana ma noqon karaan.
Afkoodii baan ku hadlaya maadaama ay naga maqan yihiin. Idinku waxaad haysataan aqalkii sare, ralla ralla ralla, idinku waxaad haysataan aqalkii sare, oo waxaad haysataan maxkamaddii sare, oo waxaad haysataan ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, oo wasiirro kalaad haysataan. Ma intoo dhan inaad isku qaadataan baad rabtaan?
Maya, waxa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madax iyo wasiirka maaliyadda iyo aqalka sare waxay u siman yihiin sida taliyaha booliiska uu nin Dhulbaanta uu ahaa, ra'iisul wasaaruhu Ogaadeen uu ahaa, wasiirka arrimaha dibaddana uu ahaa nin Abajarteena. Saasay horta saddexda qabiil u siman yihiin. Isaaq qabiil ahaan Daarood iyo Hawiyu la siman yahay. Marka la fahmo.
Intaana uga gudubno, war hadda soo dhacaya oo fresha oo Muqdisho iga soo gaarahaya, taxiska igu socda, wuxuu leeyahay xildhibaanadii hoteello Muqdisho ay shirar ku hayaan, xaaladdu ma sahlana, berrito si baarlamaanka loo furi doono lama oga. Xildhibaanadu waxay aad ugu ciireen inay fooda geliyaan ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, labadoodaba inay impeachment u diyaariyaan. Hawl baa la diyaarinaya, wararku hadda fresh newska soo dhacahaya horteeda yaallaa. Arrintaasi see xildhibaanadu ugu suurageli kartaa inay hal mar wada wajahaan ra'iisul wasaarihii Iyo weliba guddoomiyii baarlamaanka. Bal arrintaas
Horta arrintaas waa arrin weyn, isbeddel weyn baa loo baahanya. Anigu waa taageersanahay xildhibaanadu inay dad nool noqdaan oo wax dhacsadaan. Kolley dadka uma shaqaynayaan inay iyagu shaqaystaan at least, oo hadday isbeddel samaynayaan inay xilal raadsadaan oo rag wax iska dhiciya noqdaan, waa ku taageersanahay. Xasan Sheekhna waaba commonba inuu isbeddel keeno, maaha wax cusub. Xasan markuu ugu yaryahay laba dowladood oo kale u dhisi doonaa. Dowladda hadda soo socota, hadda ninka ra'iisul wasaaraha ah booskiisii Xasan baa jeebka ku sita, ra'iisul wasaaruhu active maaha. Marka waa loo baahan yahay inuu isbeddel dhaco. Isbeddelkana waxaa ka mid ah in xildhibaanadu ay xil raadiyaan, inay mooshin keenaan oo inay lacag ku bedelan mooshinkooda, isbeddel yimaado oo dowladda la xisaabtamaan. Anugu waa taageersanahay, waana rabaa isbeddelkaasina u tarayaa ummadda.
Waay, aad baa umahadsantahay Habiil. Barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono, aniga iyo Habiil Cabdi Haybe, guddoomiyaha xisbiga Geeska Afrika, falanqeeya arrimaha siyaasadda, seeftiisu galka ka baxsan tahay. Habiilow, haddii isbeddel yimaado, waxaan malaynayaa inaad mustahaaga sii qaadan doonto.
Waa ku jiraa.
Waay, aad baad umahadsantahay. Waaya, aad baad umahadsantahay. Barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Shareta iyo liketa iyo followguna waa xaggiina. Aad baad umahadsantihiin.